Shirkadda Baraadko oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira dalka, islamarkaana wakiil uga ah Soomaaliya shirkadda caanaha adduunka ee Ankar, ayaa maanta macaamiisheeda gobolka Banaadir markii ugu horreysay waxay usoo kordhisay gaari, kaasi oo macaamiisha shirkadda loogu geynayo goobahooda ganacsiga caanaha Ankar, iyadoona tallaabadani ay si weyn usoo dhoweeyeen macaamiisha shirkadda ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo tilmaamay in gaarigani uu ku soo aaday xilli ay baahi weyn u qabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Daar Abdiraxmaan, waa qaybta Xamarweyne oo laanta ku leenahay ee Iskay Xamarweyne. Waa ku mahadsan yihiin shirkaddan noo keena caanaha Ankar, waana la macaamilan iyo gaariga iyo shaqaalahooda iyo xayeysiintooda. Waan u mahad celinayna, waana ku mahadsan yihiin shaqadooda iyo waxqabadkooda. Aad iyo aadna ugu mahad celinayna dhammaankood in caana Ankar cabaan, caana Ankar gataan, caanaha ugu fiican yihiin uguna tayada wanaagsan yihiin. Ayagana waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinayna.
Caanaha Ankar waa caanaha ugu wanaagsan ee laga caanaha cabitaankuba habboon ciroole iyo caruurba. Waa caanaha oo soo jireen ah oo 1886dii la sameeyey ilaa haddana meel kastoo aad dukaan kastoo aad tagtid iyo biyuutada waa yaalaan. Marka ha laga faa'iidaysto caanaha Ankar. Caanaha Ankar waa number one, caanaha kale way ka fiican yihiin. Waxa kaloon ku faraxsannahay waxyaabo kaloo maaragtay dalladaha iyo banooniyaasha iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay xayeysiinta kale ee shirkadda keento. Marka waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad 100%. 18-ka gobol ee uu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya waa laga helaa. Meel kastoo aad tagtid, gobol kastoo tagtid, tuulo kastoo tagtid, meel kastoo aad tagtid, caanaha Ankar waa yaalaan. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Baadiye haddaad tagto waa yaalaan, beled haddaad tagto waa yaalaan, meel kastoo aad tagto. Kuwii carruurta waa kuwan, kuwii dadkii waaweyn waa kuwan. Kan waa 900 oo garaam, kanna waa 2000, waa 2 kiilo bar, 2500. Kanna ilaa 3 sano waaye, kanna waa dadkii waaweynaa. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, waa caano wanaagsan.
Qiimaha dadku miyay karaahiyeysadaan mise waa?
Hadda waa la jebiyeyba, waa qiimaha waa aad u wanaagsan yahay, sidii hore maaha. Hadda waa jaban yahay qiimaha, marka qof kastaa gadan karo, midka ugu sarreeya iyo midka ugu yar intaba way gadan karaan.
Sidoo kale shirkadda Baraadko waxay isla maanta u qaybisay in ka badan 100 daladood dadka goobaha ganacsiga yaryar ku leh degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo aan haysan meel ay dhibicda roobka iyo cadceedda qoraxda ka galaan, maadaama ay inta badan ku ganacsadaan hareeraha waddooyinka. Waxaana dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo warbaahinta la hadlay ay u mahad celiyeen shirkadda Baraadko, maadaama ay heleen dalado oo markaasi ay ka hoos galaan dhibicda roobka iyo cadceedda qoraxda.
Raxiim. Anigoo qorax joog ah, maamada waxaa la yidhaha Shukri Cabdi Jaamac. Ankar, caanaha Ankar kor Allah ka dhigo. Dalada isiiyan qoraxda anoo taagani.
Waa tahay, daladan dabcan markii hore waxaa ku jirtay xaalado kala duwan sida qoraxda, roobabka. Maxay daladan uga faa'iidaysan?
Qoraxda iyo roobabka waxaas dhan uga xoroonaan. Guuleysta Ankara u mahad celinaya. Ankar waxay ka shaqaysaa caanaha Ankar yar yar iyo waaweyn, iyo daladahanay qaybisaa, qorax joogga dhan u qaybisaa. Maanta daladaa hele, ha guulaysato. Wayna taageerta, caanaha bixiso shirkadan, khayr Allaha siiyo. Teendhooyin bay bixisaa, haa, oo fiican oo si fiican tayo u leh, garabayna siisa. Ilaahay kor ha u qaada Hankar. Ayagaa cabaan keliyaha cabnaa, caano kale ma istimcaalno nooca Hankar. Maya, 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 midka 200 aan gataa. Maasha Allah, si dadka way u shaqaysa shirkadda, waa shirkad fiican, balse anigu waxa ka mahaystay garab inaan shaqada ka dhinac ka helay ugu fiicnaan laheeday. Hankar kor Allah u qaado, iyaga waa wanaagsan yihiin, macaamiishii waa macaamiil fiican, khayr Allah siiyo. Aan ka heersada maanta roob iyo orax, oraxanba maanta ka heersada, oraxa ka iga siin jirtay. Khayr Allah siiyo shirkadda, kor Allah u qaado.
Cabdicasiis Xasan Maxamed. Caanaha Ankar waa caano wanaagsan, caanaha shirkadda, caanaha Ankar way cabaan ilmaha, waa caano wanaagsan. 900 garaamka, 100 garaamka ay cabaan. Waa caano aad iyo aad u tayo badan oo fiican. Shirkadda waa shirkadda aad iyo aad u yani caanaheedu caafimaad fiican yihiin.
Aniga waa Maxamed Muuse. Caanaha Ankar caanaha ugu wanaagsan waa caanayaasha oo dhan, waana caano tayo leh oo fiican. Waaweynka iyo yarka kuwa kulli waa fiican yihiin. Waa caano fiican oo ugu wanaagsan caanayaasha oo caalamka jiraan. Waaweynkaas yaa ilmaha may Ankarka bisa oo u dooqo markay dhashay ilaa hadda ayaga ilaalisiya Daladan oo qoraxda iyo roobka waa kor ganacsada waa sarifleyda waa qoraxda iga caawiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Xasan Xaaji. Magacaygu waa Cali Xasan Xaaji. Maasha Allah, caanahan kale aad iyo aad ay u fiican yihiin. Maasha Allah, caanahan kale aad iyo aad ay u fiican yihiin. Yararkii waaweynka dhexoonka 200 ganankana waa cabnaa. Caano ujinaa tooyada, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Ganacsi Soomaalida, maasha Allah, miisku leeyahay dalada hadda waxaa waaye qoraxda hadda uu weergal rabaa miiskaas kuleeyahay, ma fahanti? Maasha roobkana waa iga caawisa, maasha Allah, shirkadda Ankar aad iyo aad u fiican tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Cabdiye Khaasan Axmed ahay oo caanaha Ankarka shirkadda aan kasoo qaadi jiray ay ku mahadsan tahay, caanaheedana oo aad iyo aad ay u fiican yahay. Waa ka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balkan waa inagu taageertay ay arag meenaha ganacsato oo meenaha yar ganacsi yarka marka dalad degmada Xamarweyne, marka aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan ugu faa'iidaysan karnaa ubadkeena micnaha yacni inaan waxaan micnaha wax ugu raadino. Marka mar walba marxabaan aan dhihi doonaa. Caanaha Ankara ma midka dadka haweenka waa isticmaalaa, laakiin maayarkana yani waa kulley waa ogodaa waa iibiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Maxamuud. Shirkadda waxaa ugu mahad celinaynaa ganacsiga oo caanaha Ankar, maadaama ka ganacsano degmada Xamarweyne. Waxaa ugu mahad celinaynaa in caanaha oo Ankar lagu tabalayso, caanaha waaweyn aan ka ganacsano oo Ankar.
Maamulaha shirkadda Baraadka ee gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Jaamac Maxamed, oo markii ay soo idlaadeen howlahaasi warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka qorshahan ay shirkaddu ugu tala gashay in macaamiisheeda loogu geeyo gaari goobahooda ganacsiga caanaha Ankar.
Shirkadda Baraadco oo wakiil ka ah shirkadda Sport In oo fadhigeedu yahay Hargeysa, wakiilna uga ah caanaha Ankar iyo noocyadeeda kala duwan, waxay maanta macaamiisheeda usoo kordhisay baabuur loogu talagalay in loogu adeego oo loogu geeyo adeega ay Baraadco leedahay oo ah caanaha Ankar iyo noocyadeeda kala duwan iyo waxyaalaha loogu talagalay in loogu tasjiiciyo, allahuma salli calaa Maxamedin, kastamarka. Maantay waxaanu qaybinay dallado degmooyinka magaalada Muqdisho aan ku qaybinay. Horena waxaan u qaybin jirnay alaabo kale oo fara badan oo shirkadda aan wakiil uga nahay Sport In. Maantay Xamarweyne, Suuqbacaad, Madiino, Bakaaraha, meelo badan ayaanu, allahuma salli calaa Maxamedin, aan kusoo qaybinay. Sidaas oo kale ayaanu ugu talagalnay teedhooyinkaas xilligan roobabku ay da-ayaan in dadku ay magaranaysaa bannaanka wax ku iibiya ay roobka ka galaan. Wax badan oo kale oo khayrana waa rajaynaynaa insha Allahu. Caanaha waa caanaha ugu badan oo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda laga cabo, waa caanaha koowaad. Caano soo raaca oo sidooda loo cabaa ama loogu kalsoon yahayna annagu sidaan ognahay ma jiraan. Waxay ka kooban yihiin saddex nooc: 2500 oo garaam, 900 oo garaam iyo 1+. Muddadii kambanigu uu shaqaynahayana waxay gaartay meel lagu tallaabsan karo ama muuqata oo run ahaantii laga dareemi karo magaalada iyo agagaarkeeda gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, waana sii wadi doonaa, waana la garab istaagaynaa dadweynaha habdi wixii tabartaya ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.